Isagoo nin ah ayuu 2 sano gabadh iska dhigayay. Qolalka gabdhuhu meega ay ku qaataan ayuu gabdhaha meega kula qaadan jiray intuu cod gabadh isku yeelo.
Doolar luuqa inay ku qaadato. Weligay $50 ma dirin. Haddaan caawa lacag diriyo 50, wallaahi baanan dirin. Hudamaankaanu dhaca.
Nabadda wadaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada u haystay ninkan baraha bulshada ku joogi jiray magaca Queen Kubood, oo ah magac dumar oo aad baraha bulshada si gaar ala TikTok aad hore uga maqasheen. Magacaasi muddo 2 sano ayaa TikTok lagu joogay, dad lagu aflagaadeynayay, dhaqaale lagu cunaayay, meeg lagu qaadanayay, dhibaatooyin badanna lagu geysanayay. Laakiin ugu dambeyntii qofka haddii isagu uu isqaban waayo oo sida uu markaasi bulshada ku joogo uu ka run sheegi waayo, ugu dambeyntii qoorta ayaa lasoo qabanaya. Ninkan ugu dambeyntii Ilaahi subxaana watacaala ayaa fashilay. Muddo 2 sano dhan waa loo ceeb qarinayay. Intaas Ilaahi subxaana watacaala wuxuu fiirinayay inuu isbedelo xaalkiisa, uu mar uun inta isgarowsado qof caadi uu noqdo, laakiin uu noqon waaye. Ilaahi wuxuu qadaray isagoo aala TikToka jooga, green screenka wax ka bedelaya, in wejigiisa saxda uu soo galay. TikTokan waxaaba joogayba dad aan shaqo kala haynin oo screen record sameeya. Wax walba oo markaasi TikTok ka socda, daqiiqad walba, sikin walba oo dhaco ay duubayaan. Anigu waxa ah la yaabay dadka TikToka jooga, dhalinyarada ah, wiil iyo gabarba waxay ahaadaanba, waqti badan ay ahaayeen dadkaas oo waxyaabo badan ay ku qabsan karaan, sababta wax walba oo markaasi aaladaas TikToka ka dhacaya waxay heegan ugu jiraan, diyaar inay soo duubaan. Marka ninkan dhalinyarada ah ayaa saacadii u dambeeyay aad arrintiisu baraha bulshada sida waxay noqotay wax aad loo falanqeeyo lagana faalo, sababta sawiradii saxda ayaa marka dambe baraha bulshada la keenay oo qaarkood dee nin weyn oo mas-uul u eg, laakiin markii uu meega qaadanayo sida uu dadka ula xaytamayo dumarka waxa ay tahay wax aad iyo aad cajiib u ah oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxyaabaha iga yaabay sidoo kale waxay tahay dumarka iyagu maxaa ka qaldan? Qof dumar sax ah oo codka Ilaahay u dhaliyay iyo qof iska doodoonaya oo iska dhigaya miyaan la kala garan karin? I think qofku wuu fahmi karaa, wuu kala garan karaa. Marka waxaas dhahay dumarkeena Soomaaliyada qurbaha jooga stresska inta ka batay is waxay kala fahmi karin qof inta sanka u qabsado codkii bedelanayo iyo qof caadi ah. Ninka marka dhegeysato codka saqiirka yarka marka loo daaro horuu ka fahmi qofka inuu codkan qof dumar ahayn oo cod nin rag yahay oo codkii bedelanayo. Aada loo fahma. Meego dadka inta la qaato qof walba u caan jiray, qabiil walba u caan jiray, giftiya loo diri jiray, dhaqaalo. Laakiin ugu dambeyn Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahi waa naxariis badane, laakiin maalinka ku qabto waa shadiidul ciqaab. Waa lasoo qabtay ninka odayga ahaa, isagoo shaashada raadinayo, indhaha cadeynayo ayaa banaanka lasoo dhigay. Marka aad baa arrimihiisu baraha bulshadu haysteen, inkastoo hadda waxyaabahaas uusan wax weyn u arkeyn isaga. Soomaalina ceebtiba hadda ay noqotay wax iska caadi ah oo aan wax badan sii soconayn. Haddana ninkaas waxaa laga yaabaa inuu haddana wejiyo kale ku yimaado baraha bulshada. Almost dad ku dhow 100,000 ku xirnaa TikTokiisa. Waxaa laga rabay inuu isbedel sameeyo, kadibna waxyaabo kaloo markaasi kaga faa'iidaysto, laakiin waa u suurageli weysay. Waxay uga dhaganeed magacaasi Queen Kuboodo. Ugu dambeyntiina isagii inta lagu booday ayaa lasoo qarxiyo, la keenay baraha bulshada. Maxay kula tahay, daawade, dadka iska dhigaya wuxuusan Ilaah u dhalin? Tusaale, gabar nin iska dhigaysa, wiil dumar iska dhigaya. Bal fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb. Aynu isla fiirino dadka saacadii u dambeeyay arrimahaasi falanqeynaya iyo ninkan sida uu codka u badbedelanayay.
Isagoo nin ah ayuu 2 sano gabadh iska dhigayay. Qolalka gabdhuhu meega ay ku qaataan ayuu gabdhaha meega kula qaadan jiray intuu cod gabadh isku yeelo. Waxaana TikTokta ugu qornaan jirtay Queen Kuboodo. Xalayse Ilaahay waa ka shifay. Ilaah baan ku dhaartee, ceebta ka weyn anigu garan maayee. Haddaan Faarax laannahay maanta waan jabnay. Caalanka cad inaynu taagno weeye. Faaraxyaalow, ila dhegaysta markuu iska dhigi jiray gabadha, isla mar ahaantaana uu hablaha Soomaaliyeed meega la qaadan jiray.
$50 luuqa inay ku qaadato. Weligay $50 ma dirin. Haddaan caawa lacag diriyo 50, wallaahi baanan dirin. Hudamaankaanu dhaca. Magaca $50 hudamaankaanu dhaca. Hudamaanka ay nacsiisay $50 la diro oo xawaalad laga qaato. Hudamaankaanu dhaca. Hudamaanku caan maxay ku tahay? 700 oo kafiitun waraaqooday lacag ku qaadatay 50.
Wax kasta waxa igaga dara gabdhihii giftiga u diri jiray ee isdhihi jiray waxani waa gabadh. Waxa uu ka mid ahaa, siday hablo kale ii sheegeen, dumarka ugu meega kulule TikTokta ah. Ilaa wuxuu nin.
Sidoo kale waxaa la sheegay wax kasta oo lagu yidhaahda kamuu xanaaqi jiray. Qof kastoo meeg la qaataana isaga uunbaa xanaaqi jiray. Yacni gabdhaha markuu meega la qaata, gabdhaha badanaa xanaaqi jiray, wayna la yaabi jireen waxa sidan u dhaqmayaa siduu gabadh ku yahay. Yacni sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala mogtay gabdhaha iyo ragga isku cay kamuu dhigin, isku awood hadalka kamuu dhigin. Sankaa hablihii la isku qabtay, meeg baa inantii inta la qabto lagu jarjaraya. Isagii wixii lagu caynayay dhiloy iyo wixii habluhu isku cayi jireen maba ahanbe, maxaa waa ninbe, hablihii way xiiqi jireenuun, hal bacaad lagu lisay ayaanay mataqaanaa hariyo habeen caayi jireen. Adigu xalay toole qolkiisa ayaa meeg lagu qaadanaya. Sidii meega loo waday kaamirada layska xidha maaragtay, ummad badan ooda fulfoolxun maaragtay kaamirada ku furmatay, kuwii wuu ku biiray isagoo oo kaamiradu ay ka xidhan tahay oo meeg qolkiisa lagu haysto ayaa mobile kusoo jeedsamay. Nin garlaaba kasoo baxay meeshiiba, kuwii ku boodawa maanba waa Cabdiqaadir kaalankaaga muuqda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. La ceeb weyna nila daawa kan marka Ilaahay u fashilo. Ilaah baa idinku dhaariyay, TikToktaas miyaa joogisla? Qof kasta oo wejigiisa qarsada way aa isku caydaa walaalo. Qof aanad arag way aada u caayaysaa. Aniga qof face to face aan isku naqaano oo inuu nin yahay amba naag yahay unbaa la murmi karaa. Waxa wejiyada qarsado oo dhan, nin ha noqdo amba gabadh ha noqdo, hala kaftamin, hala doodin, sababtaa isagaa kaa guuleysanay. Isagoo nina buu gabadh iskaga kaa dhigay, adna maantana gabadh baad caayaysaa. Waxanba waaba ninba. Ceebta intaa leeg ayaa xalay toola dhacday iyo fadeexadaas Soomaalidanu. Laakiinse waa waalantayo, waxa sidaa u dhaqanka xuloo midhan bay qabiil ku jeedinayaana. Waa hebel magaaladan kasoo jeeda, waa khaniis. TikTok oo dhan baa waalatay walaal. Xero shaydaan inay tahay tani wallaahi waa ogaa. Ilaahan ku dhaartay, wax la aamini karo ma jirto. Rag baa mataqaanaa gabdho 2 years iska dhigaayo oo gabdhnimo TikTok ku joogay, gift loogu dirayaa.
Ninkan Queen Kubooduu la baxay ku dhowaad 2 sano miyaa mise 3 sano dumarku mayg la qaadanayay. Naag walba sidii mismaarkii unbuu dhulku taagayay. Naag walba waxaanan afkeeda soo marinba isaga afkiisa soo maraysa. Wuxuu cafiyey male baan ku yidhi. Dumarkii maygaga qaadan jiray oo maalmahan meelaha yaaci jiray oo muddada naftaydii keenay miyaad aragteen? Queen Kuboodaa bacsatay. Naag maahe, waa nin. Nin baa meeshii kasoo dhex baxay Queen Kuboodo. War waa ku sidee Faarahow? Oo waxaan lahayn waar wuxuu cay kulula oo wuxuu karbaash adakaa oo tani waaba tani waa mid waalan oo qabriga miyay kasoo baxda oo waxba ma xeerin jirin. Oo iminka ma nin buu ahaa wixii sankays qaban jiray sanqool ee dumarka baabaha iyo hulufta ula tegi jiray ee maygagii ay ka wada carareen ee baariyadda ahayd ee markii la caayo la yiraahdo waxay tirahdaa iga qaleeno baay. Ma nin baa goormaa saa u jabteen? Ma CID ba? Waa maxay ninkan dumarka lagu soo dhex daayay sanqoolka iska dhigaya markii dambe ka shifmay? 3 sanaad isqarinaysa, waa asturmi weyde, dhug baa lagaa soo siiyey, weliba adaa isqarxiyey. Dumarka weliba saasay tahay waa kula yaabeen. Hoogay, waa tii labaad oo malaha laga soo dhex qabtaan umalaynaya ragga. Faaraxu maana daysaan meel walba daba socota, Ilaahay mayda ka cabsanayn.